Waad la socotaan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya, wax taariikhihiisa ama waxyaalaha uu soo qabtay ama sida uu ahaa, cid waliba oo Soomaaliya ama qof kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdiisa uu haya. Waxaa markaa socota dib u dhis aada u ballaaran oo lagu tayeynayo ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya, isagoo oo aad iyo aad loo tayeynayo si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah ee shaqo. Waad la socotaan muddooyinkan dambe in badaheennii ay hadda ay awal hadday gorgortan ku jirtay ee Maraykan aysan wax gorgortan aysan ku jirin oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, wixii ay xuduud ay lahaydna ay diyaar u yihiin inay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya ka howlgalaan. Waxaan rajaynaynaa ama aan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed in dib loo yegleelay burburkii kadib ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya, ayna dhowaan ka qayb geli doonaan dhammaan fariisimaha ama meelo kasta oo ay xarumo ay ku leeyihiin ee Soomaaliya. Mar dambe ma soconayso, haddii Allah awoodda la idmo, in badda Soomaaliya ay noqoto meel kontrabaan ah oo cid walba ay iska soo gasho. Waxaa ciidanka badda ee Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin inay ilaashadaan khayraadkooda, inay ilaashadaan baddooda, inay wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo ay ka socda badda Soomaaliya inay diyaar u yihiin siday u ilaalin lahaayeen. Dhammaan insha Allah waxaan rajaynayaa inaad arki doontaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku farxi doonto, haddii baddooda khayraad ku jira la guran jiray, haddii cid kastoo sharci darraa imaan jirtay, haddii wax kasta oo loogu soo dhunto ama sun ha ahaato ama khayraad ku jira oo la boobaya ha ahaato, inay wakhtigaasi ay tahay wakhti insha Allah soo gabagaboobay. Cid dambe hadday dowlado shisheeye yihiin iyo haddii ay yihiin kuwo dana gaara kulaba intaba inay uga dhammaato, inaan mar dambe la maqli doonin badda Soomaaliya oo la iska soo galo, ogaan la'aan lagu soo galo, wixii ku jira ama khayraad ku jira oo ay ka faa'iidaysan lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah oo ka ganacsada khayraadka badda ku jira, inaan mar dambe aysan noqon doonin inay marti ka noqdaan ee iyagu ay u madax bannaanaan doonaan khayraadkooda. Waxaan mar labaad aan u hambalyeynayaa dhammaan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa sanad guuro wacan, waa sanad guuro ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan isha ay ku eegaysay, waa sanad guuro ka duwanaanaysa marba marka ka dambaysa sanadka hore meesha aan joognay maanta inaynaan joogno. Inta aan xilka joogno, haddii Alla awoodda la idmo, meeshii naloo ku yimi naloo ku imaan mayo, in aan hore uga sii wadno oo aan ciidanka badda sidii ay u howlgeli lahaayeen aan ka shaqayno. Waxaan bogaadin iyo hambalyo hawada u marinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida uu aad iyo aad ugu soo jeedo in ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed dib loogu yeeleelayo, awooddoodiina dib loogu soo celinayo. Taasaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo halkaan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariin ii soo gudbiyey oo le dhammaan ciidanka badda Soomaaliyeed u hambalyeynaya, xaasaskooda, qoysaskooda, carruurtooda, meel kastoo ay joogaan.